Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn sheekadii Mbeumo oo weji kala yeelatay kadib markii Fabrizio Romano uu xaqiijiyey in wax reject la yidhaahda ama Manchester United la siinin. Ingiriiska wariyaashiisa oo reject waayo taagan iyo weliba Fabrizio, sheekadaasaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, weliba ayadoo faahfaahsan. Sidoo kale Chelsea oo sugaysa in loo soo faso xidiga lagu magacaabo Gittens, kaasoo Borussia Dortmund u ciyaara, goorma ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa, kula wadaagi doonaa. Liverpool oo diyaarinayso qorshe weyn ee kula wareegayso xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, kaasoo Newcastle United weerarka kaga ciyaara, saaxiibayaal, iyo Newcastle oo weli ku jirta bedelka xidigaas suuqa iyadoo ka baadigoobaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa ka cusub suuqa Arsenal, City, dhammaan kooxaha EPL-ka ayaa kula wadaagi doonaa. Club World Cup oo dib usoo laabanaya, wax badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan ka codsanaya haddaa YouTube ka cusubtaan subscribe saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal. Arrinta Mbeumo intaana gudagelin, Liverpool ayaa waxa ay diyaarinaysaa qorshe ay rabto inuu kula wareegto xidiga lagu magacaabo Alexander Isak bisha July ee soo socoto. Waxa ay Liverpool diyaarinaysaa qorshe lacageed lagu qiyaasay ilaa iyo 130 milyan inay miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xidigan Isak lagu magacaabo ayaa weli ka cagajiidaya saxiixidda heshiis cusub ay ka sugaysa kooxda kubadda cagta Newcastle si ay usii heysata, saaxiibyaal. Balse Newcastle ayaa xidigan la aaminsan yahay inay ku qiimeynayso lacaga 150 milyan ah. Haddaba Newcastle United ayaa sidoo kale haatan suuqa ka raadinaysa weeraryahan dhalinyaro ah, iyadoona Joao Pedro lacagii ugu horreeyay ay u gudbisay kooxda Brighton laga soo diiday, saaxiibayaal. Waxaa la aaminsan yahay in mar kale ay ku laaban doonto oo kooxda Brighton waxa ay rabto ay miiska u saari doonaan, sidaasna kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale Anthony Elanga ayay rabaan inay soo iibsadaan oo ay soo qaataan si uu garbaha weerar kaga ciyaaro. Taas waxaa loo fasirta marka inay kasii gaashaamanayso haddii uu baxo xidigan lagu magacaabo Alexander Isak. Hadduu sii joogana, Pedro wuxuu noqon doonaa mid kamid a weeraryahanada backup u noqon lahaa xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiin Liverpool targetkooda ugu weyn waxaa la leeyahay July oo dhan wuxuu noqon doonaa xidigan lagu magacaabo Alexander Isak. Liverpool hadda waa kooxda ugu badan ee lacagaha ku bixisa suuqa kala iibsiga. 216 milyan ayay suuqa ku bixiyeen bishii Juun, saaxiib yaal. Haatanna xidigan waxaa lagu qiyaasi karaa haddii ay si dhaba Liverpool ugu dhaqaaqayso in qiimo ahaan uusan ka yaraa doonin 150 milyan. Marka Liverpool 150 milyan kale miiska ma saari doontaa, waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin Isak waxaa la aaminsan yahay inuusan diidi doonin haddii si dhaba ay ugu soo dhaqaaqdo Liverpool oo xiise dhaba ay u muujiso kooxda Newcastle. Marka Liverpool ayaa laga sugayaa oo haatan ka fiirsanaysa in Alexander Isak ee bangiyada u jebiso, saaxiibayaal. Mar qura hal saxiix aan dhehe, mar qura hal suuq suuragal ma taha leeyahay Liverpool in laba ciyaaryahan ay ka bixiso min 100 milyan ka badan, saaxiibayaal. Laakiin anigu waxaan isleeyahay haddiiba Florian Wirtz laga bixiyo 116 milyan, xaqiiqatan Alexander Isakna waa u qalmaa in laga bixiyo 150 milyan siduu suuqa kala iibsiga ku socda markii wax lagu qiimeeyo. Haddaba Liverpool ayaan qarsooneen inay dooneyso in number 9aad ee kooxda keento. Typeka ay rabto iyo weliba qiimahana ay kala duwanaan doonaan, saaxiibayaal. Marka waxaa la wada sugayaa dhowaan July oon wax badan aysan ka dhineen dhaqdhaqaaqa Liverpool ay ka sameyn doonto dooqa weerarka, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool arrimaheeda haddii aan israaciyo, Marc Guehi weli waxa uu yahay targetkooda weyn, kaasoo haatan ka horeeya nambar 9aad. Waxay doonayaan qeybta dambe daafaca inay iska adkeeyaan. Marc Guehina waxaa la leeyahay dhankiisa dhibaato kama jirto. Halka shuruud oo wata Marc Guehi waxa ay tahay, marar badanna waa idiin sheega, saaxiibayaal, inuu u baahan yahay boos joogtaah, maadaama koobka adduunka la ciyaari doono xil ciyaareedka soo socda markii uu dhammaado. Xulka qaranka Ingiriiska ayuu rabaa inuu booskiisa ka heesto, sidaa daraaddeed waa inuu ciyaaraa horyaalka. Xaaladda Konate uu ku sugan yahay ayaana keeni kartaa la leeyahay in Liverpool go-aan deg deg ay qaadato, Marc Guehina oo u ballan qaado booska joogtada, kadibna ay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kala xaajooto qiimaha xiddigan ay ku fasixi karta, saaxiibayaal. Liverpool labadaas news ayaa ka cusbaa, saaxiibayaal. Dhanka kale Bryan Mbeumo sheekadiisa aad bay u taagantahay, saaxiibayaal. Fabrizio Romano iyo weliba wariyaasha UK ama England ayay aad isku hayaan. Saxiyada u dambeeyeen waxaa la arkayaa inay isku khilaafayeen xaaladda ciyaartooyda iyo weliba go-aanada ugu dambeeya markii ay soo baxayeen. Haddaba xalay ayay ahayd markii jariiradaha Sky Sports, sidoo kale Talk Sports, dhammaan kooxa jariiradaha Ingiriiska oo ugu afdheer yahay wariyaha kale ee lagu magacaabo David Ornstein, kaasoo la xifaaltama Fabrizio Romano, uu soo daabacay in kooxda kubadda cagta ee Brentford Ay hoos u dhigtay dalabkii labaad, taasoo ka dhigneed inay reject siiday kooxda United, ayna ka diideen dalabkii labaad ee ahaa 55 milyan plus 7.5 milyan. Haddaba wararkaasi markay jariiradaha Ingiriiska oo dhan ay isqabsadeen in United reject lasoo siiyey, waataa barnaamijka xalay idinkula wadaaga, saaxiibyaal. Xalay xiliyadii dambe waxaa YouTube-kiisa soo fariistay, muuqaalna kasoo sameeyey wariyaha weyn ee dhanka sportiska markay noqoto suuqa kala iibsiga lagaga dambeeyo, Fabrizio Romano. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wax reject la yidhaahdo oo ay siisay kooxda Brentford Manchester United. Heshiiskana weli waa uu socdaa uu dhaha, wada hadalkiisa meel fiican ayuuna marayaa ayuu dhahay. Sidoo kalena ma jirin wax lagu kala kacay oo heshiis burburayna midna ma jirin uu dhahay. Wax reject la yidhahdo marnaba ma jirto, weli waxaa socda wadahadalkii iyo weliba sidii heshiiska loo meelmarin lahaa. Xidigaana keliya wuxuu ku wargeliyey kooxdiisa inuu doonayo kubiirista Manchester United. Wax caqabad oo haatan heshiiska ka taagan malaha ayuu dhahay. Keliya wadahadaladii ayaa sii socon doonaan, iyadoona ugu dambeyn sheekada lasoo gebangabayn doono. Waa sida Fabrizio Romano uu kusoo hadla, saaxiibayaal. Haddaba sheekadaa marka waxay tusiday inuu jiro dagaal hoose oo ka dhexeeya saxaafadda Ingiriiska iyo weliba Fabrizio Romano. Haddaa xasuusataan Florian Wirtz, Liverpool ninkii ugu horreeyay ee dhahayo "We go", ninkaa 150 milyan ayuu kusoo aaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu ahaa Fabrizio Romano. Laakiin isla saacado kadib waxaa arrintaa beeniyey xidig waryahan lagu magacaabo David Ornstein iyo weliba jariiradaha Ingiriiska oo isla socdaan dhammaantood, iyagoo dhahayeen weli wadahadalkii ayaa socdo, heshiiskana ma uusan dhammaanin. Maantana waa bilcagsi, halka iyagu ay leeyihiin reject ayaa la dhahay, halka Fabrizio uu leeyahay ayna sheekadu waa ay dhadhowdahay. Marka labada dhinac kii aamin lahayd adigay ku jirtaa, laakiin waxaan qarsooneyn xifaaltanka ka dhexeeya saxaafadda Ingiriiska weliba Fabrizio Romano, maadaama jariiradihii awal looga tashan jiray markii ay noqoto suuqa kala iibsiga uu noqda nin ka dheereeya sanadihii u dambeeyey, magac ahaana aada u qabsaday suuqa kala iibsiga, xitaa heer uu gaaray in ciyaartoydu ay warbixinada usoo diraan oo xogahaasi oo dhan oo helo. Marka haatan dagaal waxaa socdo oo Ingiriiska saxaafadiisa isku dhinac ah iyo Fabrizio oo keligiis ah. Marka Fabrizio Romanona inta badan waxa uu dhahaa sida aan hubo, sida aan xogta ku haayo, yacni waa nin inta badan xiriir la sameeya dadka ay quseyso heshiisyadaas socdo. Marka Fabrizio Romano ugu dambeyn waa uu beeniyey arrintaas, saaxiibayaal. Updatekaas ayaa kasoo kordhay ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Labada dhinacba waxaysan diidin in xidigu isku raaceen in xidigu keliya uu doonayo ku biirista Manchester United, taa way ka siman yihiin. Sidoo kalena wadahadalka waa uu sii socon doonaana way ka siman yihiin, laakiin reject yaa la yidhi iyo reject lama dhihin ay kala taagan yihiin. Marka aynu aragna, saaxiibayaal, waxaa iska bedela. Sidoo kale wariye kale oo Jacobs lagu magacaabo ayaa isna soo daabacay shalay in asbuuca soo socdo tijaabada caafimaad uu mari doono xidiga, oo loo booking gareeyay inuu tijaabada caafimaad maro. Marka weli asbuuca soo socdo waqtigaa ka dhiman, ninkaasna meeshaasuu qabsaday. Adi saxaafadan maalin warbaa ka soo baxo, wax walba oo soo baxana waa inaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Dhanka United marka intaa laga tago, sidoo kale waxaa ka taagan warbixinada xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho oo ina Ingiriisku ay la xiriirinayeen kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Xalay wuu kasoo hadlay isna, wuxuu yiri wax ka jira ma leh in wada hadal ay dhex maray Fenerbahce iyo weliba Jadon Sancho. Ma jiro dha wax wada hadala oo labadaa dhinac dhex maray oo concrete oo horumar sameeyey, nothing, ma jirin uu dhahay. Keliya kooxaha Talyaaniga ayay xidigan wada hadal u socdaa uu dhahay, iyagana waxay diyaar leeyihiin bixinta 25-ka milyan ee Manchester United dooneyso, sidaa hore idinkula wadaagay, laakiin waxa ay ka cagajiidayaan bixinta mushaaraadka xidigan uu dalbanayo. Taana waa warbixinta uu ayaga ku beeninaya, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Chelsea maanta maxaa ka cusub? Jamie Gittens, xidiga lagu magacaabo ee garabka weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund oo 7 sano heshiisa la gaartay Chelsea, ayaa ugu dambeyn kooxdiisii waxa uu ka sugayaa inay siiso ogolaansho inuu tijaabada caafimaad u maro kooxdiisa Chelsea uu dhowaan kusoo biiri doono. 7 sano ayay ku heshiiyeen inuu Chelsea u saxiixi doono, saaxiibayaal. Xidigaasna ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa xidig Chelsea ka mid ah, ayna waxa uu marayaa wadahadalkiisa meel gabagaba ah, sida Mbeumo oo kale waayo xaaladiisa. Laakiin Chelsea iyo weliba kooxdaas waxaa la aaminsan yahay lacaga 5 milyan kaliya inay udhexeyso. Anytime ayuu heshiiskaa soo gabagaboomi karaa isagana, saaxiib yaal. Waa heshiisyada isha lagu haayo inay July ayna hirgeli doonaan, saaxiib yaal. Sidoo kale wiilka dhalinyarada ee Arsenal dhankeeda waxaa ka cusub Lewis Skelly. Intuusan heshiiska cusub saxiixin waxaa la xaqiijiyey inay jirtay xiise dhab ah oo dhanka Real Madrid kaga imaaday, laakiin Arsenal way ku guuleystay xidig inay ceshato. Weliba waxaa la dhahaa isaga ayaa laftirkiis waxa uu ahaa wiil aad u jecel Arsenal, kuna soo dhex barbaaray, taageero weyn u ah. Sidaa daraaddeed positionna maadaama uu haysto, wuxuu go'aansaday inuu Arsenal sii joogo, saaxiib yaal. Qodobadaas kuugu xiisaha badnaa suuqa ay ahayn, saaxiib yaal. Wixii soo kordha muuqaaladeena soo socda ay ku daawan doontaan.